Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana saaka weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laasacaanood. Dagaalkani ayaana noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa markii loo fiiriyo dagaaladii horey uga dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani ayaana ku fiday deegaano hor leh, iyadoo tuulooyinka uu dhex mara jidkan dheer ee laamiga ee ciidamada maamulka Somaliland uu soo marahayay gurmadka, islamarkaana la marinayay dhaawacyada iyo weliba meydadka, gebi ahaanba ay xidheen dad shacaba oo gadoodsan oo ku hada oo ku qayliyaya inaan jidkaasi la marin karin maxaabiistooda iyo weliba dhaawacyada ciidamada maamulka Somaliland ay horay u marsan jireen. Waana mid sii adkaynaysa xaaladda ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, khasaare aad u baahsan ayuu geystay dagaalka weli ka socda magaalada Laasacaanood. Sida hordhaca loo shaaciyey, in ka badan 7 sargaal oo ciidamada maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku geeriyoodeen, halka dhaawacana la xaqiijiyey afar sargaal oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada maamulka Somaliland, maalmo ka horna ku hanjabay in magaalada Laasacaanood daqiiqada lagu qaban doono, ciidamada maamulka Somalilandna ay qaadi doonaan tallaabo military. Faysal Cabdil Bootaan iyo weliba saddex sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaana la xaqiijiyey inay hadda la gaarsiiyey isbitaal ku yaala magaalada Burco. Warkeenna ayaana ku eegi doonaa dhaawacyadooda iyo weliba khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo gaadhay, walow saraakiisha ciidamada deegaanku ay shaaca ka qaadeen in ka badan 100 askari inay ku dileen dagaalkii saaka ka bilowday Buurta Hodan, islamarkaana meydadkooda ay uga carareen ciidamada maamulka Somaliland dooxada ka hooseysa Buurta Hodan oo halkaasi ay daadsan yihiin. Ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan 15 maxbuus iyo weliba hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhaawacyo aad u tiro badan oo ciidamadu ay ka carareenna la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Laasacaanood, halka ciidamada maamulka Somalilandna ay shaaciyeen inay gacanta ku hayaan 7 maxbuus iyo laba gaadhi oo ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa sheegashooyinka guulaha ay dhinacyadu kala sheegteen iyo waxa ka jira maxaabiista ay kala hayaan, dhaawacyada gacanta ciidamada deegaanka ku jira iyo weliba waxaa ka jira in taliyaashii sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland in ka badan 7 sargaal lagu dilay saaka dagaalkii ka bilowday magaalada Laasacaanood. Goobaha hadda la kala maraya ee dagaalka sida rasmiga uga socdo ayaanu warkeena ku eegi doonaa. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa bixitaanka ciidamada maamulka Somaliland ee la sheegay inay ka baxeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo horey ay duulaanka uga soo qaadi jireen, islamarkaana ay madaafiic uga soo garaaci jireen magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena ku falanqayn doonaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeya oo ku share gareeya guruubyada si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan. Aynu ku bilownay, saaka aroornimadii ayuu dagaal dib uga qarxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani ayaana ka bilowday galbeedka magaalada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar ku soo qaaday saldhig ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen Buurta Hodan oo maalmihii ugu dambeysayba u ahayd saldhig ay markaasi kaga kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka Somaliland, ayna ka difaacahayeen weerarada ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadahayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba, iyadoo markii dambena dagaalku uu ku fiday deegaano hor leh. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana la xaqiijiyey ilaa iyo 5 kilomitir in laga fogeeyey goobihii ay weerarka ka soo qaadeen, iyadoo halkaasina ciidamada deegaanku ay sheegeen inay ku dileen afar sargaal oo ka tirsanaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland, halka dhaawacana la xaqiijiyey afar sargaal oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo maalmo ka hor war soo duubay sheegayna in magaalada Laasacaanood muddo kooban lagu qaban doono, islamarkaana ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay amar u haystaan inay tallaabo militari ay qaadaan, ayna weerari doonaan goob walba oo ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee argagixisada iyo ciidamada Puntland ee kusoo duulay deegaanada nabadda ee maamulka Somaliland. Waa suu hadalka u dhigay. Faysal Cabdi Bootaan iyo saddex sargaal oo kale ayaana la xaqiijiyey in hadda la gaarsiiyey isbitaal ku yaala magaalada Burco. Dhaawaca Faysal Cabdi Bootaan ayaana ah mid aad u daran, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Burco. Dhinaca kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ayaa la gaarsiiyey jabkii ugu weynaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, islamarkaana laga durjiyey deegaanadii ay kasoo weerar tageen ee saaka ay ku sugnaayeen. Mid ka mid a ciidamada deegaanka oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 100 askari inay ka dileen ciidamada maamulka Somaliland, dheelka dhaawacana ay sheegeen inuu aad u tiro badan yahay. Waxa ayna shaaca ka qaadeen inay hayaan dhaawacyo aad u tiro badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga carareen, islamarkaana ay Soo bandhigi doonaan goordhow. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen in ka badan 15 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii maamulka Somaliland inay gacanta ku hayaan oo ay ku qabteen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland waxa iyagu dhinacooda ay sheegteen inay gacanta ku hayaan toddoba maxbuus iyo laba gaadhi dagaal oo ay gacanta ku qabteen. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen inay guul weyn ka gaadheen dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in goobihii lagu dagaalamay ay guud ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada deegaanku, islamarkaana hadda ay risaasta laga maqlayo goobo aad ooga durugsan, taasi oo micnaheeda ay tahay in ciidamadii maamulka Somaliland lagu jabiyey goobihii ay dagaalka ka soo galeen, islamarkaana guulaha ay sheeganayaan inoo keliya uu yahay maxaabiista ay soo bandhigeen iyo labada gaadhi ee dagaalka ay ku qabsadeen. Balse goobaha hadda lagu dagaalamayo waa goobo caddaynahaya in ciidamada maamulka Somaliland aad looga fogeeyey goobihii ay xalayta ku sugnaayeen ee weerarka ay ka soo qaadeen. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa in saldhigga weyn ee Goojacade ciidamadii maamulka Somaliland ay guud ahaanba baneeyeen kadib culays xooggan oo ay dareemeen oo ciidamada deegaanku ay saareen. 24-kii saacii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ayaa ku hanjabaya inay ku hareereysan yihiin saldhiggaasi, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba iyo weerar walba ciidamada maamulka Somaliland ay qorshaynahayaan inay soo qaadaan, islamarkaana ay ku gubi doonaan saldhiggaasi. Tan iyo shalayto madaafiic xooggan ayaa ku hoobanaysa gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waana midda sababta u ah in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaanba saldhiggaasi iskaga baxaan, kaasi oo noqday bartilmaameed islamarkaana waxyeello u geysan kara ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Dhanka kaleeto, khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood ayaa noqonaya midkii ugu badnaa abid markii loo fiiriyo dagaaladii horey uga dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ma jirto wax sheegashaa oo ay sheegeen ama tiro ay ku dileen dagaalkaasi, balse dadka deegaanku waxa ay sheegeen in meydadku ay daadsan yihiin ayna soo ururin doonaan. Ciidamada maamulka Somalilandna ay gebi ahaanba iskaga carareen dhaawacyo aad u tiro badan iyo meydadba iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi micnaheedu ay tahay in lagu jabiyey dagaalkii ay saaka soo qaadeen. Dhanka kale, dagaalka ayaa ku faafay deegaanka Yagoori oo horay si nabadgelya ciidamada maamulka Somaliland ay u marsan jireen dhaawacyadooda, meydadkooda iyo weliba saadadka ciidan ee markaasi loo soo gudbinayo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Deegaanka Yagoori saaka waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo weliba dad aad u tiro badan oo isku soo baxay, kuwaasi oo sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba marsan doonin dhaawacyada maxaabiista ay ku qabsadaan iyo weliba saadka ciidan ee ay u gudbinayaan furimaha hore ee dagaalka, waana mid labaad oo halis ku noqon doonto ciidamada maamulka Somaliland. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaana sheegaya in halis weyn ay ciidamada maamulka Somaliland kala kulmi doonaan dagaalada soo socda, maadaama jidkaasi laamiga uu xidhan yahay, islamarkaana dadka deegaanku ay hubka qaateen ayna sheegeen inay la dagaalami doonaan ciidan walba oo soo mara ee ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, dagaalkani ayaa noqday dagaalkii ugu khasaara badnaa uguna adkaa abid tan iyo intii dagaalku uu ka qarxay magaalada Laasacaanood. Markii laga soo tago goobaha ay dagaalku ka socdaan, ma jirto madaafiic soo gaadhay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in dagaalku uu aad uga fog yahay goobaha lagu dagaalamayo magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ka gaadheen guulo aad u weyn ayna riiceen ciidamadii maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyeyba madaafiicda ku garaacahayay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, dagaalkani ayaa sii xoogaysanaya. Goobjoogayaashu waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa dagaalku uu sii xoogaysanahayo, dhinacyaduna ay helayaan gurmad xooggan, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay dib u sii siqahayaan. Ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay horay un ugu sii siqayaan, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay ku jabiyeen goobo dhowr ah oo dagaalka ay ka galeen. Halka dagaalka hadda uu ka socdo ayaa la sheegay inuu aad uga fog yahay goobihii saaka uu ka bilowday oo ahayd buurta weyn ee Hodan. Waxaa ciidamada deegaanku ay sheegeen in meydad aad u tiro badan iyo weliba dhaawacyo ay halkaasi ka soo ururiyeen oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Ma jirto dhinaca maamulka Somaliland wax tiraa oo ay sheegeen inay ka dileen ciidamada deegaanka, balse dagaalku weli waa uu socdaa oo lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee uu geystay ee soo kala gaadhay labada dhinac. Sidee xaalku noqon doonaa? Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane. Wacanow, saldhigga Gooja Cadde way baneeyeen ciidamada maamulka Somaliland, ama xoog ha looga saaro ama iyagu ha iskaga baxaan oo xeelad military ha uga baxaan. Saldhiggaasi wuxuu ahaa saldhig aad istaraatiiji u ah oo ay adag tahay in ciidamada SSC ay gudaha u galaan, ciddii gashana ay dhib weyn kala kulmi karto, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Micnaha qaabka loo dhisay ayaa ah qaab casriya. Bal maanta haddii ay ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen, sidee xaalku kuu leegyahay?
Santagow, waxay go-aamin doontaa saldhigga weyne Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen in dagaalku uu sii dheeraado. Markaasaa ku leeyahay ciidamada dadka deegaanku Waxay waayeen bilicdii magaaladooda, waxay waayeen haliyeeyadoodii, waxay waayeen shacabkoodii, waxay waayeen dhammaanba ciidamadoodii oo saraakiil fara badan ayaa uga dhintay dagaalka intuu socday. Dagaalkan kuma ekaan doono saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxeen. Dagaalkan ugu culus ee Somaliland iyo ciidamada SSC dhex mari doono waxa uu ka dhici doonaa deegaano ka baxsan gobolada SSC, gaar ahaan ee deegaanka Oog oo ah xuduudda ciidamada maamulka aandhe maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State ayuu dagaalkan dib uga hoori doonaa. Waxaana la filayaa dagaalkaasi in markaasi la isla galo deegaano kaleeto oo labaduba aysan markaasi filanaynin inuu dagaalku ku fido. Tan kaleeto, ciidamada SSC waxaan ognahay inay sheegeen ayagu inaysan duulaan hayn, sidoo kaleetana ay rabaan ciidamada maamulka Somaliland inay iskaga baxaan deegaanadooda. Laakiin Somaliland sidaasi ma ku hari doontaa, iyadoo weyday in ka badan 30 taliye oo dhowaan qaarkood la magacaabay, qaarna ay hayeen taliyaashii hogaaminaya ciidamada? Waxba kama joogo taliyaashoodii, howlgeliyaashii, taliyaashii unugyada, taliyaashii guutooyinka, dhammaantood waxba kama joogo. Taliyo walba oo la keeno magaalada Laascanood ama wuu dhaawacmaa ama wuu dhintaa. Taasi waxay ku tusaysaa jabka baaxadda leh ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba ma kula tahay, Santaagow, iyadoo intaasi oo saraakiila ay ku waayeen damacoodii siyaasadeed ay rabeen inay ku qabsadaan magaalada Laascanoodna ay waayeen, in markaasi ay sidan ku joogayaan, maadaama ay waayeen gobolada SSC oo ay ka baxeen Somalilanti kaleeto, sidoo kaleetana ictiraafkii uu dhumay? Somaliland waxay isku dayey inay carqaladayso maamulka curdanka ee dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in saacadaha soo socda ay kaga dhawaaqdo magaalada Laascanood. Waxaa dhanka kale la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi madax bannaan oo dhisaysa hanaanka dowladnimo ee laga rabo inuu ka dhismo gudaha gobolada ACC inay usoo dirto wafdi madax bannaan oo arrintaasi ka howlgala, ama khubro at least ugu yaraan yacni hirgelisa qabanqaabada iyo shirarka ka dhici doono magaalada Laascanood ee lagu dhisay maamulka cusub. Marka Somaliland iyadoo arrintaasi carqaladaynayso, waxay rabtaa inay deegaano kaleeto oo ka baxsan gobolka Sool sida Sanaag iyo weliba sidoo kale Cayn inay ka bilowdo dagaalo. Waxaan ognahay Buuhoodle in la isku hor fadhiyo oo ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada ACC, aan dhehe ciidamada Hill Harti iyo ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somaliland inay isku hor fadhiyaan Buuhoodle, halkaasina ay ka dhici karto xilli kasta dagaal u dhexeeya ciidamadaasi iyo weliba kuwa Somaliland. Marka waxay kutusaysaa Somaliland inay diyaarinayso istaraatiijiyad kaleeto oo ay rabto inay ku xasuuqto shacab kaleeto oo u dhashay beelaha ACC. Marka dagaalku intan kuma ekaan doono. Ciidamada ACC na waxaan ognahay saaka sida hadda lasoo bandhigay, hadday run noqoto, ninkan ay haystaan waa nin xildhibaan horey oga ahaa maamulka Puntland, sidoo kale laga soo doorto magaalada Laascanood, waana ragga markaasi ugu horreeyey ee markaasi qaybta ka noqday ama xilkiiba intuu iska casilay shacabka kusoo biray. Waa ninka maanta ay wareejinayeen baraha bulshada oo asagu la sheegay in 2018-kii uu ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somaliland. Marka hadda xabaddu waxay kasii dhacaysaa saldhigga weyne Gooja Cadde. Markii la dhaafo tuulada Samakaab waa la dhaafay. Yacni waxay kutusaysaa Somaliland inay haatan firxa tahay oo cararayso, meesha loo socdona waa Og. Laakiin Og ma layskaga hadhi doona? Dabcan ma la iskaga hadhi doono. Saldhigga Gooja Cadde ee hadalkiisu batay ayay sida yani hadalkiisu batay ayay Ogna hadalkeeda u badan doonaa. Dagaalka ugu weyn ee dhex mari doona ciidamada ACC iyo kuwa maamulka Somalilandna wuxuu ka dhici doonaa Og.
Waa hagaag. Ma las dhihi karaa Somaliland waxay doonaysaa in ciidamadeedu ay jabhadeeyaan oo markaasi jabhadeyna sida kuwan SSC ba ay jabhadinayaan inay jabhadeyn kula dagaalanto?
Ma umalaynayo. Somaliland way jabtay, laakiin waxay rabtaa meesha ay dhiigga iskugu geysay ee shacabka iskugu geysay ee wax walba iskugu geysay waa Og. Yacni dadkan SSC waxa u heelinaya ee garabka siinaya waa shacabkii. Biyihii baa laga garab taagan yahay, baadkii baa laga garab taagan yahay, wax walbaa laga garab taagan yahay. Somaliland waxay rabtaa inay dagaal ka soo qaado Og.
Meel shacabka micnaha ciidamada ay laga garab istaagi
laga garab istaagayo. Marka istaraatiijiyaday rabaan waa saas. Marka ciidamada ACC haddii ayagu ay ka daba tagaan ayagoo jabhada, waa la jebin doonaa. Laakiin waa in ayagii shacabka isku duuban oo sidoodii iskula socdo waa inay difaac ka galaan deegaanada xuduudda ah sida Oogoo kaleeto oo labada shacabba ay wada joogaan. Laakiin Somaliland ma umalaynayo in iyadoo ku guuleysan weyday magaalada Laascanood oo afarta dhinac ay ka fadhiday, saldhigii ay ku lahayd dhowr iyo toban sano ay maamuleysay, shacab iyo weliba ehel ay ku abuuratay, oo maanta lagu jebiyey halkaasi, ma umalaynayo inay dib wax uga qaadayso Ama umalaynayo.
oo guul ay ka keenayso. Waa hagaag. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena ku saafmeeraynaa. Toos ayaana isha ugu haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Laascaanood ee dagaalkan sii xoogeysanaya iyo guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo weliba khasaaraha uu maanta dagaalkaasi geystay. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.